Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer channelka ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyo weynta sariicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha channelka ee waqtigii iyo waayaha culus nala soo marayn, waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Inta soo socotan waxaynu leenahay, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad la kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo. Waxaan rajeynayaa inaad wax uun ka faa'iidi doontid, amaba aad xitaa haddii ay noqoto wanaag uun aan ka faa'iidi doono. Channelka waa channelkeeni, waa wada leenahay, waan u kala dhownaha mooyaane ma kala xigno. Waxaana mar walba aan rajeynayaa inaan ahaano kuwa runta iskugu saaxiiba, waxyaabaha wanaagsanna mar walbaba soo bandhiga, amaba wixii wanaagsan aan mar walbaba focuska aan saarno. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal haddii aynu soo bandhigno aad aad ula tacajabi doontaan. Yacni tacajabka aad la tacajabi doontaan, waxaan hubaa anigu sidaan ula tacajabay iyo waxyaabaha iiga dhex muuqday inuu adiguna kaaga dhex muuqan doono. Horta aan kuu dulmaro oo guudmar mar aan kugu sameeyo hal mar guudmar. Show ka dhacaya Maraykanka oo ay fanaaniin badan isugu imaadeen, oo fanaaniin fara badan, fanaaniin xitaa la aaminsanaa inay col yihiin isugu yimideen, ayaa waxaa ka dhex dhacay arrin mucjisadiisa iyo layaabkiisa wato. Haddii aan ku idhaahdo ka waran sanadka 2023-ka, dhibaatadiisana waa uu wataa, khayrkiisana waa uu wataa. Waxaana fara badan laakiin khayrka uu wato, maadaama aynu wada arkayno fanaaniin qaar oo cadow isku ahaa oo hadda aad iskugu soo dhawaaday, dad yacni fanaaniin ahaa oo aan isjeclaan jirin oo maanta isku soo dhawaaday. Maanta waxaa masrax wada fulay misena isku qirayo wanaag Ilkacase Qays iyo Farxiyo Kabayare, oo aan ognahay maalmo qaar inay soo mareen oo ay runtii bayn almashriq walmaqrib ay kala tageen. Horta waxaan doonayaa wax walba inay wanaag inoogu dhammaadaan, balse muuqaalka inta aanan idiin faahfaahinin ama waxyaabaha aan ka ogahay aan idiin gelin ka hor, waxaan rabaa in aan horta marka ugu horeysa muuqaalka aan soo wada wadaagno. Waan isku soo laabanaynaa ee bal daawasho wacan.
Soomaalinimo iyo sacab iyo mashxarad baa idinka rabaa. Sida la soo sacab, sacab, boqorada codka, sacab. Sida kalena family asana ciyaal xamar asana ayaa iyada gaar ahaan Daynila degan Siigaale iyo Daynila state soo saaran caawa lafti kala fadhiya aad iyo aad.
Sidaad soo aragteen, waxaa runtii maslaxa aad u qurux badan yacni loo diyaariyey si fiican. Fanaaniin fara badan waxaa jira, qaarkood aan idiin muuqanin iyo qaar idiin muuqda intaba. Waxaa joogay fanaankeena Nimcaan Hilaac, waxaa joogay fanaaniin fara badan, hal iyo laba maaha. Dalmaryaraa joogay, waad aragtay Ilkacase Qays, waad aragtay Farxiyo Kabayare iyo fanaaniin fara badan oo fanaaniin Soomaaliyeed ah. Laakiin waxyaabaha iga dhex anfacay amaba isoo jiita markaas waxaa ka mid ahaa, sida aynu ogeynba, laba gabdhood oo walaalo ah ayaa sheeko loo kala sheekeeyey darteed waxa ay ku kala dhaceen mashriq iyo maqrib, iyagoo marka hore aan ogeyn inay ahaayeen dad saaxiibo ah, inay ahaayeen dad kaftamo, inay ahaayeen dad wanaag isku jecel, dad ah yacni dad aanan marnaba laga filaynin inay kala tegi doonaan ayaa waqtiga kala kaxeeyey. Waqtiga ma ahan kii caadiga ahaaye, waxaa kala kaxeeyeen dad u kala sheekeeyeen. Intaas kadib dagaalka xitaa saameyntiisa waxa ay soo gashay isla Farxiyo iyo Ilkacase Qays, waanu ognahay dhammaanteenba. Sidaas ay tahay haddana waqtiga waxa uu mar labaad dib u mideeyey ama meel ku kulmiyey Ilkacase Qays iyo Farxiyo Kabayare. Sanadkan sanad waxaan dhihi karaa wanaagsan Allah inooga sii dhigo, waa uu sanad yaable si yaable ku bilowdo weeyaan. Farxiyo Kabayare dagaalka waa iswada raacisay, xitaa carada ha ka keento ama xitaa si kasta waxa u dhacaane, dagaalka waa lagu wada jiray. Markaa dhinacayay u aragtay wixii Niciimo Joker iyo xaajigeedii dhinacayay wada marisay, oo waan ogeyn dagaalkoogii meel fool xun ayuu gaaray, alxamdulilah. Laakiin ugu dambeyntii waa uu damay, ma damin oo dadkii maanta maynu arag iyagoo markaasi heshiis ah horay, laakiin waxaynu aragnay iyagoo dagaalkoodii baaba'ay. Way aamuseen, way kala aamuseen oo keliya. Niciimo Jokerna way iska aamusay, Farxiyo Kabayarana way iska aamusay, balse marka colaadda u dhexaysay labadoodii ma ay dhammaan oo weli waa ay sii taagnayd oo mid sii taagan ayay ahayd, maadaama aanan heshiiskooda aanan arag.
Balse maanta waxaynu aragnay bilowga ugu horeeya, weliba isagoo cod dheer ku qiranaya in ay tahay boqoradda codka, boqoradda codka inay tahay ayuu qiranaya. Sidaas haddii aan wax badan iskugu qiranno ama aan in badan sidaas isku garab istaagno, waxaa hubaa in aynu adduunyada ugu sarayn doono, dadka adduunka ugu sareeyo inaan annaga ahaan doono. Balse waxaa jiraan in yar oo wax magarad ah oo inagu dhex nool ah, walaal nala ah, oo yacni aan jinsi wadaag nahay, haddana jecel fanaaniinta inay isku diraan. Waa youtuber, waa tiktoker, waa la isku jiraa. Qofna ma dhihayo ani hebel iyo heblaay ma dhahayo, laakiin waa la isku dhex jiraa. Waxay dadkaasi jecel yihiin in ay balaayo iska taagnaato. Waxa ay jecel yihiin in ay mar walbaba xaaladda qasnaato, inay dadka isdagaalaan, inay dadka isqabqabsadaan, inay dadka maaragtay wax walba oo yacni ay markaas iyaga ay isleeyihiin waxbaad ku samayn kartaan ama waxbaad ku faa'iidi kartaan in ay dhacaan ayay jecel yihiin. Balse ogow, hadda wanaaggan oo dhacay oo kaleeto waa laga sheekeyn karaa, waa qayb u baahan ka sheekeyn. Anigu hadda ka hadlayo waa ku raaxaysanaya, waayo waxaan arkayaa ififaalo qurux badan. Waxaynu arki doonaa ama si dhow aanu arki doonaa oo aad dhammaantiin markhaati aad ka wada noqon doontaan in markiiba ay hawsha isku bedeli doonto, Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayaro heshiis ah inaan aragno. Waana markhaati ayaan ka wada noqon doonaa. Isla channelkan ayaan idinkaga soo tabin doonaa hadduu Ilaahay oo idmo, iyagoo heshiis ah, markaasina bilowga ugu horeeyaba oo furo u noqday Ilka Case Qays. Dad badan oo waxaan arkaya yacni waxyaabo aan loo baahnayn fiidiyogaas hadda aad daawanaysay kusoo hoos qorayo, commentiyada dhahayo: "Haye, mee ka bilaabatay haddana ma Ilka Case iyo Farxiyo Kabayar?" 100 sano is ag joogeen, way isgaranayaan, way islafa yaqaanaan, way wada noolaayeen, way is arkayeen. Haddii ay isdoonayaanna markaasi cid kale hortaagnayd amaba ku kala dhex jirtay ma jirto. Ee dadka maanta isku soo dhowaanayo ha kala fiijinina, hana kala fogeynina. Waxaanu arkaynaa oo keliya laba qof, laba fanaan, laba qof oo walaalo ah. Xitaa kaftanada oo kaftamaya waxaa ka mid ahayd: haddii iyada Dayniile ay ka timid, aniguna Siigaalaa ka imaaday, ciyaal Xamar ayaan isku nahay, ayuu leeyahay. Waa si qurux badan, waa waqti qurux badan, waa waaye lagu raaxaysto. Ma ahan in aan keliya aan u aragno faa'iide inay noo tahay in ay dadkeena fanaaniinta ah ama famouska ahi ay isku dhagan yihiin oo iyagoo isku dhagan uun aan aragnaa. Taas faa'iido nooma ahan. Faa'iidada waxa ay inoogu jirtaa in aan aragno annagoo caalamka intiisa kale la tartami karno, haddii ay dhaqaatiir ahaan lahayd iyo haddii ay nololo kaleba ahaan lahayd. Muuqaalkani xaqiiq iyo xaqiiq iyo xaqiiq, xaqiiqda ayaan ka sheegayaa. Waan ku raaxaystay mar allaaliya markaan arkana. Waxaan jeclaystay, anoo jecel muuqaalo kale inaan ka hadlo oo markaasi ii diyaarsanaa, inaan kan ka hadlo ayaan jeclaystay. Sababtaan u jeclaystana waxa ay tahay waxyaabaha wanaagsani dadkeena waa ay u fiican yihiin inay dhagooda kusoo dhacaan, maadaama in badan aynu ka soo daalnay in aanu aragno fanaan hebel ayaa waxa uu caayay fanaan hebel, fanaan hebel ayaa waxa uu liiday fanaan hebel, fanaanad hebel ayaa waxay haysatay walaasheed oo heblaayo ah. Waxaasi waanu kasoo daalnay, dhagaheynana waa ay ka bateen. Maanta waxyaabaha u baahana waxaa ka mid ah sidaan oo kaleeto inaan ififaalo qurux badan iyo dad isku soo dhowaanaya inaan aragno. Wax ka dhexeeya male, wax dhex mari karana male. Laba fanaan walaalaha weeyaan, laba fanaan oo dadnimo isku jecel weeyaan, laba fanaanan oo waqtiga kale irdheeyey maantaas isku soo laabto weeyaan. Yaanan dab dhexdooda laga shidin, oo ha loo dhimriyo, oo ha laga xishoodo, oo ha la soo dhoweeyo, oo fanaaniinteena aan u aragno in ay yihiin fanaaniinta caalamka oo kale, sida ay magac u leeyihiin inaan magac ugu yeelno, sida loo ixtiraamo inaan u ixtiraamno. Haddii ayna intaas samayn karayna, afkeena aan ka ceshano. Daawade, adigu haddii aad ka mid tahay dadka wanaagsan, waxa ay kula tahay waad nala wadaagi doontaa fideoga xaggiisa hoose, commentiga ayaad noogu reebi doontaa afkaartaada iyo fikirkaaga waxa uu yahay. Muuqaalkani mid xigo intaan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabadino.